نحن اللي ما بنخاف إلا الإله المولى، نحن الصاقعة كل الناس تقول لا حول. الليل نحن ونحن ونحن الفوق، نحن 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 اللي بقينا للناس مصيبة ومحنة.
Aan ka faa'iidaysana marka insha Allah. Falyatafadal, waxaan noo akhrinaya walaalkeen Sheekh Abuukar. Falyatafadal Sheekh Abuukar.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إلهي قرآنkiisa wuxuu ku leeyahay: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Kuwa Ilaahay rumeeyey quluubtooda xasilooni iyo degnaansho iyo raaxo qofka uu ka dareemaya qalbiga ayaa jirta. Raaxa uu qofka dareemayo waa goorma? Markuu Ilaah subxaana wa tacaala uu xusayo, marka Ilaah subxaana wa tacaala uu ammaanayo. Wallahi yani muxaadaro isku xigta, muxaadaro kale, muxaadaro kale, taas yani qof awoodo ma lahan ilaa qof iimaan leh maahane, ilaa qof Ilaahi subxaana wa tacaala jecel, ilaa qof jecel inuu maqlo aayadooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni bishaara ayaa idiin sugnaatay. Dadka mu'miniinta waa sidaas, mar walba qalbigooda waxaa ku dega waxay tahay aayadooyinka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadin xifdiyo dhammaantiina, aamiin. Nacam, salaadu waxay leedahay macaan, macaankaasoo laga dareemo qalbiga sida cuntada macaan uu u leeyahay laga dareemo carabka fayow. Waxaa jirta saxaabi, laba saxaabi, midkooda uu ahaa muhaajir, midna ansaari. Yacni mid wuxuu ahaa kuwa Maka ka yimid oo Madiina aaday, midna wuxuu ahaa saxaabi Madiina degnaa. Labadood ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u dhiibay in ay muslimiinta ilaaliyaan oo habeenkaas ay soo jeedaan. Wallahi qisadan dhegeysta. Kadib labada saxaabi muslimiinta ay ilaalinaya habeenka dhan way soo jeedeen. Kadib waxay ku ballameen midkooda inuu seexdo, midka kalena uu soo jeedo, haddana saacad kadib midka kale inuu seexdo, haddana midka kale uu soo jeedo. Kadib saxaabiga oo muhaajirka uu iska seexday, midka ansaariga ayaa soo jeeday. Kadibna waxaa dhacay salaadu iska gala marka. Allahu akbar! Yani wax kaloo ku mashquula male, iPhone iyo WhatsApp male, salaadu uu bilaabay. Allahu akbar! Asigoo salaada ku jira, nin gaal ah ayaa wuxuu arkay muslimiinta oo dhan oo jiifa. Wuxuu dhahay: "Fursad waa muslimiinta, fursadaad ku heshay." Kadib haddana wuxuu arkay nin taagan. Markaas wuxuu yidhi: "Waa inaan ninkan dilaa." Kow, bahashuu qabsaday, leeb oo bahashan oo maxaa la lahaa falaa aya, bahashaasuu qabsaday, leeb uu samaystay, uu ku dhuftay saxaabigii salaadu ku jiraa. Leebka koowaad bay ku dhacday, salaaduu sii watay. Haddana ninka gaalka uu yaab, ninkaa weli uu taagan yahay, maxaa qaldan? Waana ku dhufatay. Haddana midka labaad uu samaystay, leebka labaad dhig, wuu ku dhuftay, haddana way ku dhacday. Saxaabiga salaaduu sii wataa. Haddana mid saddexaad uu samaystay, wuu ku dhuftay. Kadib saxaabigan salaaduu sii wataa. Wuxuu arkay asagoo rukuuca sujuuda, wuxuu istahay xanuun uu dareemay ninkaan bes waa qabatay, wuu orday. Marka wuxuu istahay muslimiintiisa soo kicin, wuu orday. Kadib saxaabiga kala jiifay oo muhaajirka ahaa ayaa wuxuu arkay dhaqdhaqaaq iyo wax ku daadanaya, wuu dareemay, wuu istaagay. Wuxuu ku dhahay: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Yani salaad markuu dhimay wuxuu ku yiri: "Maxaa kugu dhacay sidan?" Wuxuu yiri, yani nin gaala yimid, waxaana igu dhuftay. Kadib wuxuu ku yiri: "Maxaa midka ugu hore markuu kugu dhacay maxaa ii kicin weysa? Anaa kaa difaaci lahaye." Kadib wuxuu yiri, mataqaanaan, Allahu akbar, wallahi hadal u baahan, hadalkaasa caawa insha Allahu tacaala ka sheekeynayna. Wuxuu yiri: "Salaad ayaan ku jiray oo Qur'aan ayaan aqrinayay, waxaan diiday in ay ii kala go'do." Allahu akbar! Miyaa jirto adduunka macaan sidaas oo kale ah?
Macaan sidaas oo kale ah waa macaan ilowsiisay xanuunka uu dareemaya, dhiiggii ka daadanaya ilowsiisay macaankaas uu dareemaya. Allahu akbar. Yuu la hor istaagnaa mataqaanaan? Boqorada boqorkooda Allah caza wajal, Ilaahu la hor istaagnaa. Yacni wuxuu dareemayey dareen kale, qalbigiisa iyo meelo kale ayay jirtayba, meelahaas ayay jirtay. Qalbiga wuxuu ka dareemayay macaan, macaan kale ayuu ka dareemayay. Allahu akbar, waa cajiib. Quluubta way wareegtaa. Quluubta laba waay. Qofka salaad markuu tukanayo, qaarna quluubtooda markay tukanayaan samada iyo meelahaas iyo Ilahi subxana wataala meelahaasay wareegaysaa. Qof markuu tukado wuu baxayaaba, wuxuu ka fikirayaa weynida Ilahi subxaana watacaala. Iyo qaarna lacag iyo waxaas iyo adduunya waxyaabahan yaray ka fikirayaan. Cajiib. Marka kaalaya dhammaantiina, iisoo jeediya quluubtiina si aan dhammaantiina u dareenna, aan ugu macmacaansano salaada, aan macaankaas aan macmacaansano, aan ku raaxaysano salaada. Su-aashu waxay tahay marka, sidan ugu raaxaysanaa? Intaanan kaas gelin, weli qiso kalaa jirta cajiib ah, qiso kale cajiibaa jirta. Nin sheekh ah oo ka mid ah culimmada kuwa ugu waaweyn ayaa waxaa lagu yiraa hadda kahor waa inaa nin doctora u yimid, wuxuu ku yiri qaliin in lagugu sameeyo, waa qaliin, yani waxa meelaha xanuunaya waxaa la qaliin in lagugu sameeyo waay. Markaas waxaa la qaliin si lagugu sameeyo waa inaa bahal aad cabtaa si xanuunka uu kusii khafiifo oo maskaxdaada ay u baxdo, waa lagu suuxsiin yani. Kadib wuxuu yiri, maskaxdii caqliga miyay baxaysaa? Waxaa la haa. Markaas wuxuu yiri, waxaad iska dhaafee, waa weysaysanaya, laba ragca gela, waxaa rabta iska samaysa ya laba ragca gela, salaada dukana, qaliin ilo yani xanuunkaas uu dareemay iyo waxaas oo dhan yani wuxuu ku iloobaya waxay tahay la macmacaansiga uu la macmacaansanaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Markas maxaa keentay ku sababay dadkan saxaabada, dadka wan wanaagsan, culummada inay sidan ugu macmacaansadaan salaadooda, inay sidan yani ugu macmacaan salaadooda, oo anagana oo sidaas oo dhan ugu macmacaansan weynin? Sababtu maxay tahay? Nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu alayh, aan ku salayna xabiibkeena, muxaadana waad dhegaysanaynaa, ajarna waad ku helaysaa, maasha Allah, Allah idin xifdiyo. Wuxuu leeyahay iimaanka waxay leedahay macaan, yani macaanka iimaanka waxay leedahay macaan. Qofka iimaanka macaankaas qalbigu ka dareemay, sida haddaan aan soo sheegnay oo cuntadaas qofka afku ka dareemay, weli af walba ma ahan. Qof markuu xanuunsan yahay cuntada ma dareemayaba, macaan lama ahanba, xanuunka lahaaya ka awood badan oo macaankaas inuu dareemo. Marka Nabi sal slam wuxuu tilmaamay iimaanka inay leedahay macaan, macaankaas in laga raadiyo saddex meelood. Midka ugu horaya wuxuu tilmaamay yacni in qofka Ilaahi subxaana wa tacaala jacaylkiisa iyo rasuulka wax walba ay ka kor noqoto jacaylka dadka kale oo dhan. Allahu akbar. Ilaahay waa jeclaa, sababtu maxay tahay? Anuu jirin ayuu i keenay. Ilaahay waa jeclaa, sababtu maxay tahay? Gacmahan aan wax ku qabanayo, lugahan aan ku soconayo, ishan aan wax ku arkayo, dhagahan aan wax ku maqlayo, afkan aan ku hadlayo, maskaxdan, caqligan ayuu isiiyey. Wallahi isha haddii lagaa qaadi lahaa sidan baad noqon lahayd, waxna ma arkaysid, laa masquul ma aadi kartid, laa meel ma aadi kartid, laa qof ma la hadli kartid. Laakiin imase maraya Rabbigeena caza wajal aan ku mahadcelinay. Waa marka waxaa loo baahay qof inuu dareemo. Kow. Midka labaad wuxuu tilmaamay Nabi sal slam in qofka gaalnimo iyo waxaas inuu yani inuu naco, inuu ku laabto sida uu u nacay in dab lagu rido oo kale iyo wix la mid ah. Marka waxaan ugu danaya waxay tahay iimaanka iyo cibaadada iyo salaada iyo taacada inay leedahay macaan. Nabi sal slamna in uu inoo tilmaamay. Su-aashu waxay tahay marka, sidee baan ku macmacaansanaa salaadeena? Nabi sal slam Bilaal wuxuu ku dhihi jiray, arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow salaada noogu raaxay. Aadaanka markuu bilaabo, Allahu akbar, Allahu, aadaanka yani noogu raaxay salaada. Xitaa Nabi sal slam arrin dhibaato, arrin murug markay qabato halkuu aadi jiray? Salaaduu aadi jiray. Arrin dhibaato, arrin murug markay qabato salaaduu aadi jiray, meel kale ma aadi jiray. Sababtu maxay tahay? Midka gacmihiis wax walba ku jirto oo xaalad walba qofka ka bixin kara ayaa isla marka xiriir ula samayn jiray Nabi sal slam. Markaas sidee baan ugu macmacaasanaa salaada? Waxaan jeclaan lahaa dhammaan insha Allah inaan bootiyadan aan xifdino insha Allahu tacaala, si dhammaanteena aan ugu macmacaansano salaada. Yani mu'tamarkan ciwaankiisa waxay ahayd, saa hore u aragteenba, qad aflaxa almu'minuun, waxaa liibaanay mu'miniinta. Ilaahay number one markuu tilmaamay mu'miniinta wuxuu tilmaamay aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaadooda ku khushuucaya.
Kuwa salaadooda macmacaansanaya, kuwaas ayaa liibaanay buu Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Sidee ku macmacaansanaa salaada? Number one, midka ugu horeeya waxay tahay qofka markuu ugu horeeya inuu isku diyaariyo. Kow, diyaaris salaad inta aan la gelin ka hor. Adiga hadda maanta madaxweynaha dalkan haddaad la kulmaysid, sidee isku diyaarinaysaa? Caawa ma seexane? Maya, haba berito balan muhiiman leeyahay. Dharkeena xitaa markaa soconaysa u socdaa, sa u fiiriya, saasa saasa. Waxaa laga yaabaa inaad dhan si kale hawo kale aadaysaa. Madaxweyne kulma dhig, dhaqaaqaaga, dharkaaga, jiirkaaga, xitaa dhol cadaynta waa kontaroole dhinac walba. Marka waxaa kaloo waxay tahay inaad ogaatid ko midka aad hor istaagaysid waa kuma. Waxaan la hor istaagayaa waxay tahay boqorada boqorkooda Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaan la hor istaagayaa. Sababtu waxay tahay salaada qof markuu dukanayo yaa la hadlaya mataqaanaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar markaad dhahd, alxamdu markaad akrinaysid, markaad dhahdid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayow mahad oo dhan adiga ayay kuu sugnaatay, caalamiinta rabbigooda midka abuuray ayaa tahay. Ilah wuxuu leeyahay mataqaanaa? Ilaah kula hadlaya, waa xadiis Nabi sal slam uu leeyahay. Ilah wuxuu leeyahay xamadanii cabdii, addoonkayga ayaa igu mahad celiyey. Cajiib, adoo waxba ahayn, adoo yani oo adoo jiran lagu keenay ayaa haddana Ilahay ku ammaanaya. Wuxuu leeyahay addoonkayga ayaa ii mahad celiyey. Arraxmaan araxiim baad leedahay. Ilahi subxana wa tacaala baa kula hadlaya. Inaad ogaatid marka, inaad isku diyaarisid balan muhiimaad leedahay, waxaad la hor istaagaysaa Ilahi subxana wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Culimmada oo ku takhasusay qofka insaanka waxay dhahaan qofka wax walba muhiim markuu arko, muhiim markuu arko, muhiimay la noqotaa. Ani hadda daa u arko in balanaa leeyahay, balantaas muhiim inay tahay nolosheeda, saas saas, anigana waxaad waa sii diyaarinaya, muhiim ayay la noqonaysaa waxaas. Marka la hor istaagaas Ilahi subxana wa tacala iyo salaadaas waa inay marka adiga muhiim ay kula noqotaa. Isku diyaarinta weysada markaad weysaysanaysidba ko, yani culimada markay weysaysanayeen waxaa la sheegaa dadku wanaagsan weysada markay weysaysanayeenba yani way ugu jireen. Waa lagu maxaa yani weysada ilma hore maxaa? Markaas waxay dhihi jireen waxaan la hor istaagayaa boqorka ayaa la hor istaagaya Allah Ilaahi subxana wa tacaala. Weynida Ilaahay ayaa qalbigooda ka buuxay, jacayl ay u qabeen Ilaahi subxaana wa tacaala iyo naxariistiisa iyo wixii la mid ah. Kow, isku diyaarinta. Midka labaad waxay tahay waa isdiyaariyey, salliga waa kana qiblada ujeedaa, Allahu akbar, kelimadaasay ka bilaabanaya wax walba. Markay dhahayd Allahu akbar, waxaad dhahday Ilaahay ayaa weyn, yacni Ilaahay ayaa ka weyn wax walba. Way isku dhamaatay adduunya oo dhan, meeshaasay ku dhamaatay. Ilaahana oo istaagsana inaa ereygaas marka ugu aad ku dadabortidba Allahu akbar markaad dhahdid, Allahu akbar min kulli shay, Ilaaha ka weyn wax walba, ka sareey wax walba, asaa ka muhiimsan wax walba, in ereygaas marka ugu hore aad dareentid. Kow, okay, salaada waa galnay, Allahu akbar. Kadibna waxaa ka mid ah yani sidoo kale garashada Ilaah subxaana wa tacaala. Qofka salaada markuu galo, yani in Ilaah subxaana wa tacaala kahor inaa Ilaah subxaana wa tacaala aada baratid, qalbigaaga mar walba ay ku weynaato cabsida Ilaah subxaana wa tacala iyo weynida Ilaah subxaana wa tacaala, adigana yani Ilaah subxana wa taala waad sii caabudaysaa, waa cibaadada waa kusii dadaalaysaa. Waa qalbiga markuu weyne Ilaah subxana wa tacala uu ku jiro. Laakiin haddii qalbiga daciif ay tahay, uu qofka ogeynba yani inuu Ilaah la hor istaagsay, inuu salaad dukanayo, inuu hadduu waxaas dhan weynida haddii la lahayn, hadduusan baran ahamiyadda salaada ay leedahay, muhiimadda salaada ay leedahay, iyo hadduusan baranba oo Nebi sal inuu nala dardaarmo asigoo sakaraat lmowt. Wallahi dhegaysta, midkaan jecel lahay Nebi sal slam asigoo xaalad ugu dambeeya noloshiisa ku sugan, last second way isku dhamaatay. Midkaan jecelnahay, wallahi wax walbaa ka jecelnahay, maalkeena kulli wax walbaa ka jecelnahay. Muxuu leeyahay mataqaanaan? Ummadiisa saxaabadu saasuu fiiriyay, wuxuu yiri mataqaanaan: asalaatu asalaatu asalaat, ku dadaala salaada, salaada ayaa la dayicin, salaada hala ilaaliyo. Inuu qofka marka weynadaas uu dareemo, inuu dhaho salaada ayaa dukanaya, sababtu maxay tahay? Rabbigaas intaas 24 saac i siiyey, shantaas daqiiqo asiga ayaa iskale. Weynidaas inaad dareentid Ilaah subxaana wa tacaala. Marka in Ilaah subxana wa taala aad garatid waa muhiim. Asiga waa saddex. Midka afaraad ugu muhiimsan waxay tahay xuduuru lqalb, qalbigan inuu joogo, inuu online yahay. Laakiin qalbi offline ah, jir online ah, wax ma tarayo. Yacni inaad noqotid derbigan camal. Hada derbi wax mu dareema, wax ma ogi, may ma fikro, wuu istaagsan yahay bis. Marka inaad noqotid adiga jir wax sameynaya bis, dhaqaaq bis inaad noqon. Laakiin markaa salaada aad geshidba qalbigaaga in uu joogo, qalbigaaga waa inaa yani waxay xaaladaas aad samaynaysid in Active aad ka dhigtid, waxyaaba aad sheegaysid inaad ogaatid, inaad la socotid macnihiis, inaad baratid, asigana waa muhiim. Kaasaan ugu muhiimsan. Qofka qalbiga hadduu soo xaadiro, markaas ayaa macaanka iyo khushuuca iyo wax walba uu dareemaya. Waa pointiga ugu muhiimsan, qalbigaaga ha joogo. 24 saac waxyaabo kale ku mashquulsaneed, bis shantan daqiiqo Ilaahi subxana watacaala sii, yani active online noqo shantaas daqiiqo, qalbigaaga ha joogo. Adaana awooda, adiga maskaxdaada, qalbigaaga, wax walba kulli gacmahaaga ku jirtaa. Qof kale wax samayn kara adaa maamulo, saa rabtidaa u gegedinaysaa. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay inuu qofka qalbigiisa uu joogo, asigana waa muhiim. Sidoo kale waxaa muhiima inaad fahantid waxaad dhehaysid. Alxamdulilah rabbil caalamiin maxaa laga wadaa? Afshiinees miya abababa aan dhahay mis Arraxmaan Araxiim, qul wallahu axad, samica Allahu liman xamida, maxaa laga wadaa? Horta maxaan sheegay? Maxaa waaye? Inaysan noqon hadal iska dhehaysid, Allahu akbar, aamin. Yani inaad waxaad dhehaysid, alxamdulilah maxaa laga wadaa, qul huwa Allahu axad maxaa laga wadaa, Allahu samad, samad maxaa laga wadaa, samica Allahu liman xamida, samica Allahu maxaa laga wadaa. Haddaad fahansanta oo ku khushuuce. Ani hadda qof shiinaas hadduu halkaan jamaata inaad hadlaa ku qoslaa, sabab waxay tahay maba fahmayo buxuu dhahayo. Marka waxaa ka wadaa waxa aad dhehaysid adiga oo aad ku dhawaaqaysid inaad fahantid, inaad waxyar baratid tafsiirka Qur'aanka, khaasatan alxamdu, adkaarta oo salaadaha inaad baratid macnihiisa, inaad baratid ataxiyaadka, inaad baratid waxyaabahaas oo dhan, inuu qofku dadaalo, inuu waqti siiyo cilmiga barashadiisa, in waqti la siiyo, yani asigana waa muhiim, khaasatan salaada waa midka ugu muhiimsan. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah salaada xilligaas aad ku jirtid inaad dareentid, aad soo sawiratid naxariista Ilaahi subxaanahu watacaala iyo cadaabka Ilaahi subxaanahu wataala, janna iyo naar. Yacni Ilaahi subxaana watacaala naxariistiisa, inuu naxariis badan yahay, inuu ummadiisa u naxariisto. Yani albaab walba hadday kaa xirmato, wallahi hal albaabaa jirta anaan kaa xirmayn, waa albaabka Ilaahi subxaana watacaala. Inuu qofka ogaado naxariista Ilahi subxaana watacaala, Ilaahay intaas ay siisay, gurigeyga waa ka soo baxay, waa kuma midkii ilaalina? Waa adiga. Waa kusoo laabtay anigoo amniya, waa soo kacay, maalin cusubaa isiis inaan noolaado. Naxariista Ilahi subxaana inuu dareemo. Iyo sidoo kale cadaabta Ilaahay, dembigaasaa sameeyey maxaa u sameeyey, kaasaa sameeyey maxaa u sameeyey, sidaas maxaa u sameeyey, asigana waa muhiim inuu dareemo. Marka naxariis iyo cadaab qalbigiis inuu gasho, naxariis iyo cadaab, janna iyo cadaab, inuu Ilahi subxana watacaala uu naxariis badan yahay addoonka usoo laabto, iyo sidoo kale in cadaabtiisana ay daran tahay qofka hadduu uu ku kubiro oo usoo laaban waayo, in qalbigaaga uu dareemo xilligaas janna iyo naar soo dhigo, yani soo sawira, yani asigana waa muhiim. Iyo sidoo kale sida haddaan soo sheegin fahamka salaada, waxaa kaloo waxay tahay salaada maxaa buriya, maxaa loo baahan yahay, waajibaadka maxaa waaye. Haddaa waxaasna aad og tahay, salaada salaad saxiixa noqonaysa. Mar walba salaada saxiix ay noqoto, ay wanaagsanaato, adigana waad kusii macmacaansanaysaa. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah xasilooni. Marka Allahu akbar, tartiib inaa waxay shantaas daqiiqo oo markaa rukuucdid, markaad kasoo istaagaysid, xasilooni inaa tartiib u samaysid, adkaarta inaad dhamaysid. Markaad dhamaysid, samica Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih, kadib tartiib inaad sujuudid, yani xasilooni inaad ku dukatid. Waxaa cajiiba mataqaanaa, Nabi sal slam wuxuu arkay saxaabi oo dukanaya. Salaada markuu dhamay, Nabi sal slam wuxuu ku yiri, kaale, wuxuu ku yiri, bax laabuu ku yiri, salaad maadan tukan ee mar labaad tuko. Ya ninkan wuu tukaday, salaad wuu dhameeyey, waxaa la yidhi bax laabo, salaada maadan tukan, mar labaad soo tuko. Haddana wuu tukaday, wuu u yimid, wuxuu yidhi may may, waa play again, mar labaad. Haddana bax tuko, soo laabo. Haddana wuu soo laabtay. Haddana Nabi sal wuxuu ku yiri mar saddexaad, bax laabo, maadan tukan ee mar saddexaad tuko. Wuu tukaday, haddana wuu soo laabtay. Kadib Nabi sal slam wuu baray. Wuxuu baray waxay tahay xasilooni, degnaan, in bogsiis Allah, yani waa rukuucday, subxaana rabbil caalamiin, subxaana samica, yani in degnaansho oo rukuucda aad ku xasiloonid, sujuuda, ataxiyaadka, waxyaabaha aad aqrinaysid kulli xasilooni iyo degnaan inaad ku tukatay, isagana waa muhiim. Iyo sidoo kale adkaarta salaada kadib, adkaarta salaada kadib, intaas haddaa soo sheegay, qofka hadduu sameeyo wuu ku macmacaansanaya salaada. Hadduu qalbigaaga joogo, aad fahmaysid waxaad dhehaysid, yani aadna isku diyaarisid aayadooyinkaa dhehaysid iyo salaadana aad baratid, iyo weynida Ilahina qalbiga hadduu ku jiro oo naxariis iyo cadaab mar walba aayadda aqrinaysa aad ku tadabood ku khushuucaysid, weynida automatic kuu gelaa. Waa markaad adiga aad rabtid, waa kuula rabitaankaaga ku xiran tahay. Iyo sidoo kale adkaarta salaada kadib, salaad markaa dhameeya kadib adkaar ina aqriso, yani asigana waxay qofku usii ziyaadinaysaa inuu kusii khushuuco. Salaada kadib maxaan Allah Astaqfirullah la dhaho. Sababtu maxay tahay? Astaqfirullah maxaa laga wadaa? Yani Ilaahay ii dembi dhaaf. Salaadaa ka baxday, Ilaaha dembi dhaaf weydiisan. Sababtu maxay tahay? Waxaa laga yaaba salaad inaad wax ka gaabisay, inaa wax yar aad kasii sida loo baahna inaad sameyn, inaadan qoqooxin. Marka astaqfirullah, Ilaahay ii dembi dhaaf. Yani marka waxyaabahaas dhan waa muhiim. Waxaa ka mid ah waxyaabo qaarkood qofka u diidi kara inuu ku khushuuco salaada. Waxyaabo qaarkood qofka hadduu ogaado wadooyinka oo ka reebaya inuu salaada ku macmacaansado, ku khushuuco, hadduu ogaado wuu iska ilaalinaa, soomaan? Mar walba aa ogaatid waa iska ilaalinaysaa. Marka waxaa ka mid ah kow, in iimaanka daciif uu yahay, daciif kaasoo inuu Ilahi subxana wataala qofku ula kulmayo, iimaankaas inuu qofka haysan, weynadaas inaysan ku jirin. Marka waxaa loo baahan yahay inuu wax badan Ilahi subxana watacaala qofka uu barto, kow. Iyo sidoo kale waswaas shaytaan, inuu shaytaan ku waswaas. Allahu akbar. Qaar nina waxaa nin waxaa la dhihi jiray hadduu wax ka dhumo salaaduu gelaya, sababta waxay tahay wuu soo xasuusanaya isla markii. Yani shaytaan iyo waxaas waswaas iyo waxyaabo kale uu kugu aqrinaya shaytaanka. 20 sano waxaa samayn jirta kusoo xasuusana, balanta aad leedahay kulli markaasaa soo xasuusanay, kulli waxyaabahaas markaas kuu sheegay. Marka adiga waa inaad ogaataa in shaytaan uu jiro, waswaas inuu jiro, inaad ka acuudu bilaysatid iyo wix la mid ah. Iyo sidoo kale ihtimaam badan adduunya inaad siisid. Qofka adduunyada in adduunyada ihtimaam inuu siiyo. Saxaabada iyo dadka culimada milyoneer ay ahaayeen, laakiin lacagtaas qalbigooda yani ma ahayn lacag qalbigooda ku jira. Lacagta way kasban jireen, laakiin macmacaanka iyo kuraraaxaysiga ma ku raaxaysan jireen, cibaadada iyo salaada ku raaxaysan jireen. Yani marka waxaa ka wadaa waxay tahay inuu qofka uu shaqaysto, uu waxyaabo badan uu samaysto, laakiin ihtimaam badan adduunka hamigiisa ugu weyn inuusan ka dhigan. May adduunka hamiga ugu weyn waxay tahay inaad ku liibaantid adduunya kadib, xitaa mustaqbalka saxda kaas waay oo aana dhammaanayn. Hadafka ugu weyn adduunkan u shaqaysa, laakiin hadafka ugu weyn ihtimaam badan ha siisin, jacayl badan yani qalbigaaga ha sii gelin. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah inaad dadka aada dulmiso, dulmiga dadka iyo xaqooda inaad sii weysid iyo wix la mid ah, iyo waxyaabo badan ayaa ka mid ah, laakiin waqtiga anugu yar waa soo koobi. Ha, waxaa ka mid ahaa, waa kusoo laabana marka waqtigaa istaadaya. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah inuu qof salaad markuu tukanayo ishiisa inuu kor fiiriyo, midig, bidix, toos, inuu qofka yani shir inuu ku jiro oo kale, kor inaad fiirisid iyo wix la mid ah. Salaad markaad tukanaysid waxaad fiirisaa meeshaad ku sujuudaysid, khushuucay kusii siyaadinay. Mar walba meelaha kale asii fiirisid, waxyaabo kale shaytaanka uu kugu waswaasina asigana qof, kaasna waa muhiim. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah qofka inuu wato, ha, sidoo kale qofka inuu wato dhar oo sawir sawir iyo waxyaabahaas, ama qofku ku ag tukanayo sawir iyo waxaas qofku ku mashquula, ama mobile inay meesha u taalo iyo maanta dhan message soo dhacay inuu salaada ku jira, waa saaxiibkiis saas wada inuu jawaabo si kana uga dhiman, yani wuu u jeedaaba. Marka iyo wix la mid ah, iyo qaarna iyo waxyaabaha qofki sidoo kale waxaa laga yaaba salaada uu tukanayo inaa hadda dhow cunto macaan aad soo cuntay, in salaada iska macmacaansatidba. Qaar waxay sheegeen xanji iyo waxaas inay salaada burin, qalad waa kaas. Qaar salaada markay galaa xanji ku galaa mustaqbal. Marka waxyaabahaasna waa muhiim. Iyo sidoo kale kumacmacaansiga salaada fadaa'il badan ay leedahay, fadaa'il badan. Ilaah subxaana wa tacaala mu'miniinta markuu tilmaamay, qad aflaxa almu'minuun markuu ka bilaabay, uu sii waday oo sifooyinka markuu sheegay, oo number one midka ugu horeeya ah kuwa salaada ku khushuucaya oo farjigooda xifdinaya oo ammaanada yani ilaalinaya, markuu Ilaah sii waday wuxuu tilmaamay qofkii intaas sameeya maxay helayaan. Qofkii intaas sameeya oo salaada ku dadaala oo farjigiisa ilaaliya oo ammaanada iyo wixii waxyaabo badan Ilaah markuu sheegay maxay helayaan? Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kadib, ulaa'ika hum alwaarithuun. Kuwaas waa kuwa waxay dhexlayaan. Maxay dhexlayaan? Allahu akbar. Ilah wuxuu leeyahay aladiina yarituuna alfirdows. Waxay dhexlayaan waxay tahay jannada. Jannadaa u balan ah kuwaas. Jannada weeyaan meesha ay harsanayaan, meesha u dambeyn doona waa jannada. Allahu akbar. Waa marka intaas aad soo samaysid oo adduunka ijtihaad badan qalbiga aad xaadirtid oo dadaal badan aad la imaadid, markaas fadligaas aad helaysaa oo jannada ah. Yani Nabi sal slam wuxuu leeyahay jannada waxaa yaala maa laa caynu ra'at, wax il weligii arkinba, il maba arkinba, dheg weligii ma maqlin, qalbi ma kusoo dhicin xitaa. Yani waxa yaala jannada laga yaaba inaad dhahdo he, laakiin sheekh kale waxaa maqlay asoo dhahay jannada kanaa yaala, kanaa yaala. Waa maqla sax, waa maqashay sax, waa maqlay.
Taas iskuma dhigma xitaa. Se adiga u fahantid caqligaaga ayaa waxaa lagu dhahay jannada waxaa yaalo malab, laakiin maa malabka inta jannada waxaa yaalo caano, maa caano inta yaalo. Iskuma dhawo. Se adi sawir yas adisa, yani maskaxdaas u shaqeeyo magac ahaan sa u fahantid adiga, laakiin iskuma dhigmaba waxa meesha yaalo, wax la tilmaami kara xitaa ma ahan. Cajiib. Bal Nabi sal slam wuxuu tilmaamay hal qofa maalinta jannada la gelinaa, qof ugu murug badnaa maalinta qiyaama la keenaa. Hal maraa jannada la gelinaa bis, waa laga soo saaraa. Waxaa la leeyahay, weligaaga wax dhib ma aragtid? Wuxuu leeyahay, weligeyga wax dhib ma arkin. U dhaafo. Hal mar la geliyey, laga soo bixiyey, muxuu ku iloobayaa? Dhibaatada, murugta, welwelka oo adduunku la kulmo oo dhan hal mar la geliye, laga soo saaro, ku ilooba. Qofkii jannadaas ku waaray ka waran? Midka ku waaray oo degnaanaya oo meeshaas noloshiisna ku dhamaysanaya ka waran? Way kasii daranta Soomaali. Laakiin jannadaas yani waxay u baahan tahay inuu qofka uu ku dadaalo. Iyo sidoo kale waxaan jeclaan lahaa dardaaran inaan siiyo salaada kuwa dayacaya. Nabi sal salam Jibriila u yimid. Jibriil ayaa nabiga u yimid, wuxuu u sheegay in ummadda salaada ay dayici doonaan. Wuxuu yiri, ummad ayaa imaan doona, salaada way ka tegayaan waxyaabo adduunye yar sababtiisa, waxyaabo yar awgiis ay salaada oo dhan uga tegayaan. Nabigu u sheegay, Jibriila sheegaya, hadlaya, nabigu ula hadlaya. Kadib nabigu wuxuu yiri, tudayic ummati salaat, ummaddeeda salaada miyay dayacaysaa? Cajiib. Yani waxaad arkaysaa nin la yihahdo Cabdullah, Cabdiraxmaan magaciisa ah, yani addoonka Ilaahay, addoonka magaciisa ah, salaadana hal mar imaanayay. Wallahi baanuu sheegay, hadduu Cabdullah addoonka Ilahi u ahaa lahaa, salaada ku imaan lahaa. Cajiib. Ilahina wuxuu leeyahay, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata wattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Yani waxa wuxuu kuwa salaada dayacaya maxay ku dayacayaan? Laba mid: shahawaad yar, waxyaaba dareen adduunya, macmacaas yar uu ku dayacayaa salaada, waqtigiisu dayacaya, iyo salaada sida loo baahna ku tukan maayo, iyo adduunya iyo wixii la mid ah. Kadib kuwaas wuxuu tilmaamay, fasawfa yalqawna gaya, kuwaas waxaa u dambeyn doona cadaab. Cajiib. Salaadu tukana, laakiin waa salaad oo hal mar, hal mar kulli hal mar wada tukana, gurigiisu aadaa, duhur, casr, maqrib hal mar wada tukana, maalinta labaad haddana casr, maqrib, cisho hal mar. Waa sidaas salaada la dayacaya. Salaada in la dayaco, yani Nabi sal salam wuxuu tilmaamay in ciqaab badan inay leedahay. Qofku waxaa loo baahay marka in salaada uu ilaaliyo xaalad walbaa ku sugan tahay. Salaada hadda way fududahayba, salaada wax adag maaha. Salaada qofka wuxuu samayn karaa waxay tahay salaada sida uu ilaaliyo, meel walba uu joogo ku tukan karaa. Ma ahan masaajid inaad joogtid, inaad meel joogtid, suuq haddaad joogtid oo salaad waqtigiisa kaa tegaya. Salaad horta ilaa maadiisa waqtiga leedahay, duhur ilaa casr waxaa la yiri duhur waad tukan kartaa, waqtigiisa inuu qofku tukada wanaagsan, laakiin duhur ilaa casr inta laga gaaraya intaa rabtid adi tuko. Yani haddaad mashquulsan tahay saas dhib male, haddii casr hal saac ka dhiman tahay sidaas oo kale, ama haddii xilli yar ka dhiman tahay waad tukan kartaa, waa nicma. Hadduu qof iskool ku mashquulsan yahay, shaq ku mashquulsan yahay, wix la mid ah, casr ilaa maqrib way jirtaa, Allah, maqrib ilaa cishaa, cishana waa iska dhaafbo, habeenka dhan waa. Marka qofku waxaa loo baahan hadduu suuqa joogo xitaa, suuq hadduu joogo xitaa salaadiis wuu ilaalsan karaa. Suuqa waxaa jirto nina wuxuu ii sheegay maalin, wuxuu dhahay, aniga suuq markaa joogo mar walba, wuxuu dhahay, yani santaruumka markaa aado, iskool markaa kasoo baxo, wuxuu yiri santaruumkaa aadaa, laakiin dhar uma aay, salaada tukada. Maxaan dhahay, santaruumka dharaa la gataa iyo cuntaa lagu gataa, adi salaada sidee ku tukataa? Wuxuu yiri waxaa jirta meelaha lagu gado dhararka lagu gado, dharka lagu gado, waxaa jirta sax qol oo qofka isku fiirin kara dharkiisa iyo miyaarada meesha yaalo oo isku maxaa la isku tijaabin karo dharkaas. Markaas wuxuu meeshaan galaa, dharaan soo qaataa, meeshaasaa aadaa, dharka meeshaa dhigtaa, waa tukadaa, waa soo baxaa, mii cajibin anaa way isku dhamaatay. Marka yani asigana fikrad wanaagsan waayo, meeshaas qolkaas iyo meelo badan qof ku tukan karaa hadduu maasha Allah uu weyse qababa, subaxda asagoo weyse qaba hadduu iskaasho uu soo xirto, kadib haduu masaxaya fudeed. Yani xitaa iskuulka hadduu qofka macalinkiisa ama macalimadda hadduu si fiican ula hadlo, uu dhaho yani ani kanaa jirto, maasha iskuulka waa jeclahay, the best school waxaa waaye adduunka ku yaalo, hadduu amaano oo arrintan uu u sheego, waa laga ogolaanaya. Iyo shaqada xitaa hadduu qofka iyo wixii meelaha oo dhan, qofka inuu salaada ilaaliyo.
Mar walba salaad aa ilaalisid, weynida salaada qalbigaaga ay ku jirto. Yani ani waxaan isdhihi karaa waxay tahay qofka khushuuc iyo macaan ayaa usii ziyaadaya. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa weydiisanayaa aniga iyo idinkaba inuu naga dhigo kuwa salaadada ku macmacaansada, ku raaxaysta. Aamiin, aamiin. Jazaakum Allahu khayr jazaa. Halkan aan ku gebagabina insha Allah.
Jazaahu llahu khayr Sheekh Abubakar, Ilaahay khayr ha ka siiyo muxaadaradaas aadka u qiimo badan. Weli wax waqti aan noo haray wax yar, laakiin waxaa waaye muxaadaro kale ayaa noogu xigto. Salaadaan tukanayna xoogaa yar kadib, waqtigii salaada la joogaa insha Allahu tacaala. Muxaadarada kale aan ku xijiyna marka salaada la tukado, isla marka salaada saa looga baxo aan halkan kusoo wada laabano si aan muxaadarada waqti aan ka faa'iidaysan, maxaa waqti uu yar yahay. Marka haddana waxaan isku diyaarinaa waqtigii salaada, waxaa ka dhiman dhowr daqiiqo. Marka dhowrkaas daqiiqo aan isku diyaarinaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Salaadaan tukanayna, bacda salaad muxaadaro kale gelayna.